Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen madaxda sare ee Puntland iyo Galmudug, iyagoo ugu baaqay in ay qaboojiyaan xiisadii ka dhalatay magaalada Gaalkacyo oo tirada dadka ah ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social oo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka taagneyd xaalad siyaasadeed oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug, taasoo keentay gacanka hadal, ayaa kulan uu soo qabanqaabiyey Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayna kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxa ay baaq ugu direen maamulada Galmudug iyo Puntland, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo heshiiska Gaalkacyo ay ku gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug, taasoo ay garwadan ka tahay dowladda Soomaaliya.
Aan iskugu nimid dagaalka ka dhacaya Gaalkacyo oo aan la teeraanyaysannaho ka xunnahay aad iyo aad. Muslimiinta walaalaha oo isdilaysa yaan aad uga xunnahay. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo si shuruud la'aan ah, wax faa'iidaa laga heli maayo.
Dhibka Gaalkacyo ka jiro oo dagaalka oon maata loo turin, oon culumodiin loo turin, dhibkaa dagaalkaas ayaana dhibay, waa ka seexa waynay, aad iyo aad anugu tiiranyaysannahay. Waxaan codsanaynaa walaalaha isku haysta Gaalkacyo inay dagaalka joojiyaan.
Waxaa waaye hadalkaas maanta ugaaskaa loo cilaamiyey. Ugaaska cilaamiskaasuu cilaamiyena waxaa dhibaatadaasu ka timid dagaalka ka socda Gaalkacyo. Waxaan codsanaynaa walaalahayna, iyadoo dadku dad islaama yahay oo dad dirisa yahay oo dad xidida yahay oo dad wada dhaliyaa uu yahay.
Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo kulanka soo gunaanaday ayaa waxa uu baaq u diray maamulada Puntland iyo Galmudug oo ugu baaqay inay u naxaan shacabka Gaalkacyo.
Marka hore waxaan leeyahay qolada dagaalka horunayso, maamul iyo ciidan ha noqdaane, war u naxa dadka maatida ah, u naxa dadka nugul, u naxa umulaha, u naxa shaybabka, u naxa carruurta, dadka geedaha bilqan. Idinkama istahlaan inaad xabad ku maamushaan, inaad xabad ku ridaan, inaad jago siyaasadeed ku gaartaan, idinkuma haboono. Warka waan tooba taas intaasaan leh. Dadka kaloo duubabka Soomaaliyeed ah, ama isimada la yidhaha ama salaadiinta la yidhaha iyo culamaa udiinkaba, war waqtigiina waa bislaaday, waqtigii aamusaanta waa laga baxay. Soomaali waxay gacnahii iska goysay, midibay isku qaadatay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiirin."
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.